Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xildhibaanada golaha wakiilada oo runtii maanta xil aad u culus i saaray, iina oggolaaday inaan shaqadeeda dowladnimo sii wato. Anoo markii horeba haystay magacaabiddii madaxweynaha ayay maantana codkii siiyeen. Waxaanan aad ugu mahadnaqayaa sida sharaftalay xilkaa ii saareen. Anna waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa culus ee ummadda isku raacday inaan hoggaanka u noqdo, in aan dalka iyo dadka iyo ubadka soo koraya mustaqbalkoodaba ku taariikhda lagu xasuusto aan noqdo bidin oo wax qabtaan rajaynaya insha Allah. NDP trigu wuu socdaa runtii. Maalintaan imiday isagoo jooga oo ah xoogaa ay contractkii lala galay dadkii khubaradii ajnabiga ahaa oo laba qof ahaa uu dhammaaday ayaan soo gaadhay. Dib baan u bilownay. Rajo weyn waxaan ka qabaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh bisha Noofembar dhammaadkeeda ilaa Disembar inaan soo bandhigi doonno buugga oo aad u weyn oo dhammaan sheegaya baahiyaha qaranka oo dhan xagga horumarka. Runtii go'aanka xukuumaddu qaadatayna aad buu fiicnaa. 2012-kii baa la bilaabay kii koowaad ilaa iyo 17-kii oo shantaas sano ahaa koowaad. Ka labaadna wuxuu ahaa 17-kii ilaa iyo 22-ka oo loogu talagalay. Ka ugu dambeeyana waa kan imika ee 22-ka ilaa iyo 26-ka. Qorshahaas wuxuu ahaa, waxaynu horay u barannay in mashruuc yar oo hay'adi wadato ama qof wato ama socdo unbaa la keeni jiray. Dabeedna baahida iyo qorshaha iyo taladaba cid baa iska lahayd. Innaguna waxaan ahayn martisoore. Dabeedna waxaa laga yaabaa meesha ay doonayaan waxay qabanayaanba wax inoo suubaday inaanay ahaan jirin. Laakiin muddooyinkan dambe waxaa la isla gartay gobolka iyo degmada iyo degaamada koobanba in dib loo eego baahidooda, dabadeedna dalkii loo sameeyo waxa loo yaqaana priority, halkee ugu baahi badan, maxaynu u baahannahay. Marka annagu runtii waxaan soo saarnay wax la yidhaahdo inay baahida ugu weyn ee dalka haysta ay tahay biyo. Biyahaas baanu ku baaqnay. Runtii madaxweynuhu nagu raacay, cid kasta nagu raacday, oo ah inaynu horta dalka biyo laga dharjiyo, ama biyo la qabto ha noqoto dooxyada ha la qabto, ama ha noqoto ballayo ha la qodo, ama kuwa roobka laga faa'iidaysto, ama kuwa dhulka hoostiisa ku jira ha la soo saaro. Ee dadkeenna abaaro badan ayaa ku dhacay. Markaa inaynu u qorshayno inaynu abaaraha u adkaysan karno, ka hortegi karno intaan awoodi karno, dabeedna degaan kasta oo dalka ka tirsanna la qaybiyo. Dabeedna markaa nidaamka biyaha, ama ha noqdaan biyahaan qabannay ama kuwa laga soo saaro dhulka hoostiisa ha noqotee, inaynu u soo saarno. Runtii waanu wadnaa. Ilahayna waxaan ka rajaynaa maalintaan soo saarno aynu noqon doono wax lagu farxi doono oo soo baxa bisha December. Ilahay idinkintaasaan cabiraynaa. Horta walaal, mashruuca wuu dhammaaday. Waxaana weeyaan warbixin laga diyaariyey dhibaatooyinka ku habsada waqtiyada abaaraha hablaha ayay ahayd baa laga diyaariyey. Mashruuca markay su'aalaha dadka weydiiyeenna, hay'ado innaga ah oo xarumahoodu ku yaalaan magaaladeena Hargeysa qaarkood iyo hay'ado ajnabiga wada shaqaynayay waraysi bay bixiyeen. Waraysigaasi ma ahayn wax ku saabsan Somaliland oo keliya. Waxaa la waraystay waddamada Itoobiya, waxaa wax laga waraystay waddanka Kenya, waxaa laga waraystay waddanka South Sudan. Marka markii ay Somaliland marayeen waxay noo sheegeen, xataa waxay hablihii la waraystay waxay sheegeen dad rajo ku nool ah oo runtii ka qalbi wanaagsan ummadihii kaloo dhanba. Annagu waxaan qabaa hablaheenna ammaan baaba loo jeediyey, iyagaana ammaanta keensaday. Waxaa ka mid ahaa laba hablood baa la waraystay. Inana waxay tidhi waxbarashadaydii iskuulka ayaan biyo dhaamis, maadaama reerkii abaara timiday, roobkiina yaraaday, maxaa la dhahaa distanceka ama intay noo jiro ceelka oo dheer darteed oo ilaa iyo 3 kilomitira ayaan saddex jeer maalintii ka soo dhaamiyaabay tiri. Waxaana rajo ka qabaa maalintuu roobku noo do'o inaan ku noqdo iskuulkaygii. Inanta kalena waxay tihi waan guursaday, waxaan rajaynayaa markaan Ilaahay isoo kala furo een ilmaha umulo inaan ma taqaannaa iskuulkii ku noqdo. Markaa saasay u warrameen, sawiradooda la soo dhigay. Laakiin waraysigii laga waraystay Itoobiya iyo South Sudan ayaa South Sudan gabadha ka warramaysay oo South African ahayd waxay tidhi dadka biyaha iska leh ayaa dumarka qaarkood marka ay habluhu u yimaadaan ta qurux badanna way guursadaan, ta kalena Waxaa laga yaabaa inay xidhiir hoose la samaystaan, saasay yidhaahdeen. Marka walaal, aniga waxaan i khusaynin oo aan kontagiskayga ahayn, innaga dalkeenna hor Ilahi baan ku weydiinayaay, ma qof baa biyaha iskale? Qofna biyo male. Waa wax ummadda loo wada qodo, la wada wadaago weeyaan. Marka South Sudan bay ka warrantay. Gabadha Etoobiya waxay tiri waxaa laga yaabaa 7da ama 6da kilomitir ee ceelku noo jiro marka loo dhaqaaqo, waxaa laga yaabaa hablaha yaryar ee biyaha dhaaminaya in dhexda dhibaata ku timaado oo marmarka qaarkood niman horarahoo dhibaateeyan ay jiraan. Marka waa suurtagal, laakiin innaga halkeenna hablaha baa la waraystay, sawirkooda ku dheganaa darteed ayaa keenay in si khaldan loo fasiro. Dadkii waxaa laga sheegay iyo tafsiirkaaba ciddii qortay waan ka heshiinay, hay-adihii sawirradaa bixiyeyna waan ka wada hadalnay, arrintaa waan dhammaynay. Keligay maan gelin, waxaa galay ciidanka qarankaa galay, sirdoonkaa galay, waxaa galay xeeraalintaa gashay, booliskaa galay, dhammaan waan u dhannayn. Dabadeedna xeerar baan ka soo saarnay, hay-adihiina saasaan kula hadalnay. Marka waxaan qabaa arrinkaasi wax aflagaada iyo ceeb iyo xumaan ka dhacay ma jiro. Annagana cid noogan turid iyo jacayl badan ubadkayaga ma jirto, ilaa waxaa laga sheegana geeri baanu ku xignaa.
Arrintaasi u soo noqnoqonin. Marka maxaa tallaaba aad doonaysa inaad qaadaan, ama ma jiraan wax qorshaha ud samaysa?
Haa, waan samaynay. Horta mid baanaan xukumi karin, midna xukumi karnaa, mid lama xukumi karo. Waxa weeyaan dhaqanka hay-adaha ajnabiga ay leeyihiin. Innaga dhexdeena waxaa laga yaabaa inaan dhaqan leenahay diineed oo islaamnimo oo ina xajinaya, laakiin waxaa laga yaabaa hay-adaha gaaladu inay dhaqamo kala wataan. Waxaanu ku heshiinay marka hay-adahii iyaga xaggeenna ahay naga tirsanaa inay markay hawl qabanayaan kastaba inay noo keenaan, si aanu uga taxadarno inaanaan wax dhibaatay dalkii, dadka iyo ubadkeenna iyo hablaheenna iyo cid kastoo dee dalkii inay dhibaato ku soo bixin. Wayna nala qaateen, xeerna waan kala qoran.
Saaxiib, maxaa kugu dhacay?
Saaxiib, internetka ayaa go'ay.
Saaxiibkaygan isticmaalkaygan kuu furay.
Wow, cusbulkiisu fiicay saaxiib.
Waad ka heshay soo maaha?
Maasha Allah. Saaxiib, maxaad ku shubatay?
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban.